Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Taxdiiru Ahli liimaani min alqaati washumma waddukhaan. Dadka muslimiinta wala iimaanka in looga naseexeeyo oo looga digo geedka la yidhaahdo qaadka oo darooga ah iyo tubaakada iyo sigaarka. Saddexda maadaba saddex maado isu dhow weeyaan. Habay yaraatee wax faa'iide ah oo bani aadamka u leeyihiinna ma jiro, aan dhibaato iyo khasaare ahayn. Asbaabta qaadka ka dhigtay xaaraamta waxaynu u qaybinay laba qaybood: qayb caama oo qofka iyo bulshadu wadaagaan oo dhibaatada wada saamaynayso, iyo qayb khaasa oo qofka si gaara u taabanaysa. Qaybta caamka ah waxaynu u qaybinay shan qaybood. Kow waa shay mukhadiraada. Mukhadiraadkana bani aadamka wada nool oo dhan waa saameeya, qof ka badbaadaana ma jiro, bulshada oo dhan waa dhammaystiraa. Mukhadaraadkaas inuu ku jirana waa shay la isla ogaaday oo la baaray oo laysku raacay caalamka oo dhan si guud iyo si gaara caalamka islaamka. Sababta labaad waxay ahayd dhaqaalaha bulshada ayuu si gaara u burburiyaa, oo bulshadu waa musallaftaa oo waa cayrowdaa, oo aakhirka u dambeeya waddankaasi wuxuu noqdaa waddan haray oo aan dib dambe u soo kaban. Bulshadaasna waxay noqotaa bulsho geedka aan iska dayn oo ku baaba'da oo ku basbeesha. Sababta saddexaad waxay ahayd waqtiga qofku uu leeyahay oo fursadda ah oo Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala ayuu baabi'iyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awqaadda wuxuu inoo ku qaybiyey qaybaan cibaadaysanno iyo qaybaan shaqaysanno iyo qaybaan istareexno oo nasanno, oo si aynu waqtigii horena uga nasanno dhibaatadiisii, waqtiga soo socdana ugu diyaargarowno qaabkaasoo kale. Marka intaajkii iyo wax soo saarkii baa yaraada mar haddii waqtigu meesha ka baxo baaba'o weeye. Qaybta afraad ama waxaad tidhaahdaa oo bulshada wada saamaynaysa dhibaatada uu leeyahay waxay ahayd faqriga ayaa bulshada ku faafa. Bulshada markii faqriga wada saameeyana, geedka mar hadday cunto dhibaatadaas wada saamayso, bulshada oo dhan dhibtaas waa wada gaaraysaa bilkuliyanba, ilaa qof ka badbaadayaa ma jiraho. Qofkii waxaystayna haddii geedkaasuu ku tegey, qofkaan waxaysanna mida kanuu ag taagan yahay oo shaxaadaya. Waa inaga aragnayo masaajidii baa xataa looga baxsan waayey oo lagaga nabadgeli waayey wey. Qaybta shanaad, shantaa qaybood oo ugu dambaysay waxay ahayd rushwada iyo tuugada iyo qishka iyo khiyaanada iyo beenta iyo xuquuqda oo la kala dhaco ayaa waxay noqotaa shay caadi ah bulshada dhexdeeda mar haddii geedkaas uu ku dhex jiro. Waayahay, shantaa qaybood mar haddii dhibaatada caamka aynu ka dhignay, waxaynu gelaynaa dhibaatada khaaska ku ah qofka. Iyaduna waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa dhibaato qofka u saamaysa diin ahaan, oo qofka diintiisii baa baaba'aysa oo dhimanaysa. Kow, dhibaatada kale waxay tahay jir ahaan iyo caafimaad ahaan ayaa qofku u dhimanaya oo u baaba'aya, ilaa shay darooga ah buu dheyli cunaya qofkii. Qaybta saddexaad waxay tahay maaliye ahaan iyo dhaqaale ahaan buu qofku u dhimanaya, oo isagoo bulshadii la wadaaga haddana si gaara qofka cuna bay u khusaysaa wey. Dayib, saddexdaa shay baynu marka uu kitaabka kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala iyo wuxuun yaroo raaca. Dhibaatada koowaad oo diiniga ah haddaynu ku hormarro, jaadka dadka cuna, akharu almudminiina calaa akli alqaati, dadka badankooda cuna waxay ka tagaan salaada, waxayna halleeyaan waqtigeeda, waxayna yacni waxaana ka xariman oo yacni ka xiran oo ka oodan inay jamaacaadka xilliga loo yeero oo la addamo oo shicaarka islaamka uu baxo oo qofka muslimkaa isdiyaariyo oo weesadiisa uu diyaargaroobo oo masaajidka tago oo jamaca la tukado. Xilligaa mashquul wey, maxay mashquul ku yihiin? Dayib, waxaa dhacda qayb ka midii inay salaada ka tagaan bilkulliyanba, hal salaada ma tukadaan. Maxaa sababtaa keenay? Bisababi alqaati.
Wakhtigay ku tukan lahaayeen qaadka ayaa qaatay oo fadhigaasaa qaatay wey. Waxaa kaloo dhici kardha oo la arkay, wa rubamaa tamuru alasaabiic washuhuur bal wasiniin wa huwa taarikun lisalaat walciyaadu billah. Waxaa la arkay qofka oo ay ka tagto asaabiic, asbuucyo, iyo isagoo ay ka tagto bilo, iyo isagoo ka tagto sannado, isagoo salaaddii taarika ah. Haddana waa qof muslim ahoo inay waajib tahay waa dareensan yahay qofkii. Ma ujeedaa? Dayib, waxaynu ogaanay oynu cilmi u leenahay ibliiska ninka la yidhaahdo oo malcuunka ah oo rajiimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu ka dheereeyey, sababtii loo dardiyey oo loo eriyey oo naxariista looga dheereeyey waxay ahayd bisababi sajda waaxida tarakahaa, hal sujuuda oo Ilaahay amray oo uu diiday buu malcuun ku noqday oo saaxada iyo kaga baxay, maaragtay, kaga dhammaaday. Maxay kula tahay qofka ka tegey bilo iyo asbuucyo iyo sannado qof ka tegey? Maxay kula tahay? Ama saasba kaga tegey oo haddana muslim sheeganaya oo maalin Ilaahay keeno waxa intuu qaato qiil ka dhiganaya oo intuu isbarbar dhigay inuu salaada u kaco oo geeda kan ka kaco iyo inuu geedkiisa cuno buu isbarbar dhigo, wuxuu door biday inuu geedkiisa cuno. Qofkaasu see ku leeyahay? Shaydaanna waa kaas, xukunkaasuu lahaa isaguna. Ayib, qofku marka wuxuu sheeganaya maca zacmihi annahu mashquulun inuu ku yahay biakli quuti awliyaa illaahi, Ilaahay owliyadiisii quudkeedii inuu cunaayo buu qiil ka dhiganaya, sidaasuu kaga tegaya waajibaadka. Ma ujeedaa? Oo wuxuu leeyahy quutul awliyaan cunayaaye, salaaddaa iyo culayskeeda waagiya ii suuro gashaan tukanayaaye, iga kacay warkeeda. Ayib, dadkaasu marka kuma cayaaraan, dhibaatadasana ugama timaado ay salaadda ku samaynayaan ilaa bisababi inshiqaalihim biakli alqaati, ilaa mashquulka ay mashquul ku yihiin qaadka cunidiisa, saasay kaga tegayaan waajibaadkii qaaliban inta badan. Iyo wa dalabahum liraaxa fii xaddi zacmihim, iyo iyagoo doonaya raaxo iyo inay istareexaan. Halkan waxaa u yaal biyo, halkan waxaa u yaal geedkiiyo hadba afka gashanayaan oo burburinaya, gacanta saa ugu marmarinayaan, waxaa u yaal sharaab kale iyo cabitaan kale, waxaa u yaal shaah isaguna nooc kale loo kariyey, waxaasa isu saaran. Ma ujeedaa? Sidaa darteed salaad iyo culayskeedaba macnaba uma arko wey. Wa macluumun waxaa ah haddaba anna salaata hiya cumuudu ddiini, faman tarakahaa faqad kafara. Qofka noocaas uga taga oo intuu isbarbar dhigo jaadka iyo cunidiisa doorbida oo iyada sidaa ku nacaho kaga taga, qofkaas inuu moorada islaam ka baxayo shaki kuma jiro, la iskumana khilaafsana wey. Dayib, waxaynu aragnay oo kaleeto dhibaatooyinka jira, man yusalli alcasra bacda aduhri mubaasharatan biduuni cudrin sharciyin siwaa cudri alqaat. Midkood wuxuu sameeyaa maadaama uu fadhiisanayo goor dhow goortii duhurka laga baxo uu casarkana raaciya. Ma musaafirba? Ma cudurdaarkii inuu qadimo salaada loo oggolaa miyuu haystaa? Maya. Sababta waxaa weeye geedkaana u fadhiisan doonaa, intaan fadhiyana waqti heli maayo, waa inaan marka israaciya oo qadimaa salaaddii casar oo meesha ka saara. Qaabkaasuu samaystaa. Ma ujeedaa? Si marka loo eego kuwuuba dhaamaabaa la odhan karaa, laakiin masale sharciya maaha, waa masale munkara wey. Dayib, wa haada laa yajuusu sharcan, arrin bannaanna maaha wey. Ilaahay subxaana wa tacala markuu salaadda cabirayo waatuu ina yidhi faaqiimu salaata ina salaata kaanat cala almu'miniina, calaa man? Calaa asxaabi aliimaan, kitaaban mawquutan. Kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan bay ku ahaatay, waajib waqtiyaysan oo nadaamsan oo muxuu ahay tirsan oo waajib ilaahaya wey. Saas weeye salaaddii marka shayga noocaasa weeye. Dayib, wakadalika saasoo kale si la mida najidu waxaan arkaynaa ana alqaata yusabibu ihmaala alusrati wa diyaaci alawlaadi fayanxarifu suluukahum. Waxa uu sabab u noqdaa in carruurtii baaba'do oo usradii dunto oo qoyskii jabo oo carruurtii inxiraafaan oo carruurtii qalloocdaan oo meesha ka baxaan wey. Dhibtaas oo dhan baa sheikhu ka cabiray halkaas, soo maaha? Ninka Soomaaliga ana balsuu u cabiray iyadana u fiirso weeye murtidiisa. Labadaa nin ilaa isma ogeyn.
Muxuu yidhi Axmed Colaad Qorane? Isaguna wuxuu yidhi: ubadkaaga oo kala qubtay oo qaarba dhanu yaacay. Balday cibaaradaas, yaa carruurta kala qubay? Yaa carruurta kala laayey? Yaa carruurta eber ka dhigay? Yaa inay duuflaalaan oo dulloobaan sabab u noqday? Geedkaana sabab u noqday. Ma ujeedaa? Qarqarsiga markuu kaa furee qarashka kaa laasto. Balday hadda, qarqarsiga markuu kaa furo waa goorta uu cuno oo suu u cunaayey maanta oo dhan iyo caawa qayb ka mida uu goortaa meesha ka kacay, mase waa eber goortaasoo faraha xagga iyo xagga iyo xagga u taagtaagaya isagoo qarracana. Ma ujeeda? Yaa kuu geystay dhibaatada? Waa adiga isdhibsanaaye, soo adigu isuma geysan weeye. Qandigaaga oo maran haddaad laamiyada qaaddo, goorta meesha ka soo kaco xagga u dhaqaaqa? Hadduu doono gurigiisiibuu aadaa, isagoo isleh gurigaagii aad buu reere gurigood garaacaayo ku galaa oo u galaayo. Yacni sheekooyinka Soomaalidu soo wariso waxaa ka mid a inuu reere gurigood galay oo tegey sariirtii oo maryaha dhigtay. Saasoo kale waa nooc daraagis, waa saasoo kale mushkuladaasoo kale. Ma ujeedaa? Quluubiyo wuxuu kugu ridaa qoomamiyo ciil. Wakaa goortaasuu dareemaa, lama sugto xilli dambe ee qoomamada iyo ciilka iyo mushkilada iyo murugada goortaasay ku dhacdaa weeye. Qoyska iyo carruurta dhammaan qada habeenkaas oo adiga meesha wixii ku cunay xoogaagii biilka ahaaye, carruurtii iyo qoyska xaggee ku dambeeyey? Baladigu kaala sheeg meeshuu ku dambeeyey weeye. Ma ujeedaa? Iyagoo kuwuu quudin jiray qararka ku harraaday. Sax, carruurtaa quudin jidhay waa adiga meeshan foodo, aabbaa tahay, mas-uul baa tahay, mas-uuliyadda qoyska mas-uuliyad ka badan baa ummadda u haysaa. Adigoo noocaasa marka carruurtaadii iyo reerkaagii iyo dadkaagii, bilaahi calayka, xaggee adeeroo ku ogtahay? Ma ujeedaa? Iyagoo wuxuu yidhi, iyagoo kuwuu quudin jiray qararka ku harraaday, qofka dumari kuma qaylisee waa u xilqarisaay. Waa kaa gabadhaa ciqaaban oo ninka noocaasa xaaska u ah waa asturataa oo waa iska aamustaa oo waa u xilqarisaa oo hadday waa degtaya dabaalo weeye, meesha waa dhex fadhidaa, waa ku dhashay, wixiina saanu noqday. Hadday qaylisna waxba soo kordhi maayaan. Qofka dumari kuma qaylisee waa u xilqarisaaye, ha yeeshee markay qaanacdee qaraxdo ceebtiisu, ha yeeshee markay qaanacdee qaraxdo ceebtiisu, qaraabadiiyo xididkaa niciyo oriduu qabay. Ma ujeedaa? Khilaaf iyo dharaartaana waa qoyska oo dume. Maca salaam. Haaba haray mar haddii gabadhii hadasho oo ay afkeeda furato oo qaraabadii iyo wixii awalba kaxda taagnaa ay qaraxdo hawshu, maca salaam, naga kaxaya gabadha yar nooga fadhi odhanayaan, bele Allah ku ride, isagana meel daran iyo xaggaasu aadaya, reerkii iyo carruurtiina waa kala tagoy, burbur iyo lixaadle. Maca salaam. Wataa hawsha siduu u cabiray Abshirbacadlina u fiirso weeye. Qaraabo iyo ehel aan la tegin la tebin, muxuu yidhi? Qaraabo iyo ehel aan la tebin, qaadow adigaa leh. Aawe qaraabadaadi? Aawe ehelkaagii? Aawe qoyskaagii? Habeen iyo maalin waa adiga cimrigaagii iyo dhaqaalahaagii iyo enerjigaagii iyo mas-uuliyaddaadii waa adiga halkan ku baabi'iyeye, dadkaaga iyo qaraabadaadii aawe? Ku qaraabo xalay waa qadeen, qaadow adigaa leh. Dayrkaa shaxaad hana qajilin, qaadow adigaa leh. Haqadarinin qowl waalidka, qaadow adigaa leh. Qoryo qoryo raamsi qoys looga dhaxo, qaadow adigaa leh. Qoyskaaga xala waa ka maqnayd, xaggee jidhay? Raggu qoyskiisa waa la jooga oo ummaddiisa waa gardaadiyaa oo dadkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa gacantu ku haya. Adigu xaggee jidhay? Oo bal xaggee jidhay adigu isweydii. Ma ujeedaa? Wa haada arrintaas maaragtay insaan loo dhaqmaa mukhaalifun lima amara allahu bihi warasuuluhu sala allahu calayhi wasalama min alictinaa'i bitarbiyati alawlaadi. Carruurta inaan ilaalinno oo gacanta ku hayno oo tarbiyayno oo Ilaahay ina amray oo uu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiinna iyo ehelkiisa iyo carruurtiinna ka dhowra naar. Mas-uuliyaddaasu xaggee aaday? Faalabu waalummu mas'uulaani can awlaadihimaa. Carruurta mas-uul bay ka yihiin aabbaha iyo hooyadu, labadiiba mas-uul bay ka yihiin. Mas-uuliyaddii marka meeday? Waa ba'day oo waa hoogtay oo waa jabtay, waana halkaa weyda ku dhacday wey. Sidoo kale wa habata fi saxiixayn, waxaa ku sugnaaday saxiixayn oo Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu inuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin mas-uul raaciye ah, ee waxaana mas-uul ka tihiin dadkiinna iyo carruurtiinna iyo ehelkiinna. Wakaa marka ehelkaaga iyo dadkaaga inaad saa u geshid oo xoogaagii biilka ah iyo mushaarka ah iyo gibinka ah iyo badnayn oo aad qaadan jidhay haddaa halkaa ku quudatay oo waxaa ku cuntay, Oo weliba yani haddaa hilbo iyo cunno iyo wax lagu cayilo iyo wax macnole iyo wax enerjile iyo wax xalaala haddaa ku cuni lahayd, dee waa goortaas waa si kale weeye. Ma ujeedaa? Laakiin wixii baan carruurtiina ka hadlayay daroogana ku cunay. Bal magac xumadaas iyo maamuus xumadaa iyo guuldarradaas iyo dullinimadaa iyo talaxumadaa, bal taladii ba'dayow sow tala kuuma dhalato. Haddaad shala jabtay oo sanadkii hore jabtay oo cudurro kugu dhaceen oo gowsihii kaa dhaceen oo mushkiladaas kugu dhacday, maad baraarugto, madax kor u qaadi oo dareentid wax. Ma ujeedaa? Dayib. Wa min adraarihi addiiniya, adraarta diiniga ah oo kale waxaa ka mid ah annahu yuuqidu wa yushcilu shahwata alghiiba waalnamiima wannayli min acraadi almuslimiina fi majaalisi alghaati, wa hada muxaramun fi lislaam. Dhibaatadiisa diiniga ah oo la jirrabay waxaa ka mid ah oo la ogaaday goorta la fadhiisto meesha wuxuu huriyaa shahwada qiibada iyo namiimada. Dadku waxay ka sheekaynayaan waataynu soo marray hadda ka hor, qarbiga iyo shuuciga baadmadu garqaadaan, reer galbeedka iyo reer shuuciga baa loo garqaadaya, caalamka loo kala garnaqaya, waxaasaa laga sheekaynaya. Kasii daranoo waxaa lagu hayaa waa qiiba iyo namiima, isku dir iyo dad in la xamanaayo, wax murtiya iyo wax macno leh oo kaloo meesha loo fadhiyaa ma jidho wey, warkaa unbaa la hayaa wey. Dayib. Dhibaatada kale oo maaragtay badaniga ah oo qofka jirkiisa saamaysa waxaa ka mida, wallaahu almustacaan, ee qofka aakilulqaadka ah iyo dadka mudminiinta ku ah ee ku baaba'ay, yusaabuuna biducfi aljinsiyi. Dhibaatada waa la isku raacsan yahay. Horta ninku reerkiisa khaaska hawsha u ah ninka iyo xaaskiisa horta meesha waa ka baxdaa, waana baaba'daa, ducfi baa ku dhaca, iyo wa ducfu shahiya iyo wasalas albawliyi iyo wasalas albawliyi alwudiyi. Yacni waa dheecaankan shahwada ah oo meesha ka dhaxaya ninka iyo xaaskiisa oo himadda gaarka u ah baa dhimata oo meesha maaragtay ka dhammaata weeye. Ma ujeedaa? U fiirso Abshirbacadda suu leeyahay halkaa shiikhaasu saa ma yidhi, ninka carabka ah oo yamanigaa weeye, kanaday Soomaaliga su uu cabiraayo, raggoo quusta, dumarkoo qawada, qaadow adigaa leh. Ma ujeedaa? Ragguna waa quus, dumarkuna waa qawad. Quus waa gabadh, waa iska aamusaysaa, waa xil qarinaysaa, ma qaylin kadho, odaygeeda iga baktiyey ma odhan kadho, laakiin waa waxbay isku falaysaa weeye. Qureesh gabara waxa loo qawado, qaadow adigaa leh. Qalbi qooqan qoora aan wax tarin, qaadow adigaa leh. Macdan qubata hawshaan la qaban, qaadow adigaa leh. Qardareeya kaarida qulquli, qaadow adigaa leh. Balda ereyada noocaas, kaaridaa iska socota oo waa furan yahay oo wixii baa maaragtay xuduudda ka baxay. Waxa yaa keenay? Daroogadaasaa keentay wey. Saasuu u cabiray ninkaas. Sidoo kaleeto waxaa kale oo shiikha carabka ahi uu qoray yamaniga ah, wa nakhaafat alawlaad, naxaafa wey, naxaafa. Carruurtiibaa waxay noqotaa naxiif. Nimankan deriska kula ah oo aan cunin, carruurtiisu waa lalan tahay oo waxbay barataa oo waa wanaagsan tahay oo fiigu iska bixiyaa, maca daalika waa kula mushaar oo waxaa qaaratidoo maaragtay mushaarka wax leeg buu qaataa. Iyada marka waa asturan yahay, carruurtiisuna waa weji wanaagsan tahay, karaamo iyo qurux iyo baa ka muuqda inta tabartiisa, ilaahayna waa caabudaa, waxaysan carruurtu siistaa. Ma ujeedaa? Amaa mida kan carruurtii baa gubatay oo faqri iyo dadka deriskaaba loo tuugaa maalin kasta. Sidoo kale waxaa ku dhacda naxaafatul awlaad, waa sifa ku dhacda. Wadraab alakli, cunnadiina waa cuni waayaan, waxba ma cuno, ma ogtahay, waa nin dhiban, haafka gibinka bariiska ma laasan karo, saasoo kale. Iyo walkhawfu zaa'id, waxaa kaloo ku dhaca khalkhal, khawfu zaa'id, baqdin, khaakhaayin iyo waswaas iyo shaki iyo waxaasaa ku dhaca, buufiska waxaynu nidhaahno weeye. Ma ujeedaa? Walimsaaku almusmin wasahri, iyo imsaak musmina, yacni inuu iska aamuso jiq yidhaahdo, waa kaa halkaa duulaya oo tallaabada ridaya oo ku dhaafaya oo xaggee ku ganan yahay oo ku socdaa, bal adigu kaala sheeg. Ma ujeedaa? Iyo soo jeed uu ku dhiban yahay baa ku dhacaya isagana weeye. U fiirso Sheekh Axmed Colaad Qorane si uu cabiray weeye, dadka oo qumaati u leday oon quri ka soo jeedin, dadkii waa seexday, ummadda Ilaahay waa seexatay. Ma ujeedaa? Isagoo qawaawiray sidii geed qallalay waayo, isagoo qawaawiray oo gubtay sidii geed qallalay waayo, waa ka halkaa maraaya. Ma ujeedaa? Qolqollada sidii tuug Wuxuu qarow la jiifaaba qolka la geeyo oo gurigiisa ka mida buu qarow iyo qaylo iyo buuq iyo sas iyo mushkulaad ku qabaa, caynkaasoo kale weeye. Ma ujeedaa? Qolqollada sidii tuug wuxuu qarow la jiifaaba qaadiro tallaabada isagoo qaadi kari waayey, qaadiro tallaabada isagoo qaadi kari waayey. Markuu qaadiraysan yahay tallaabada ma qaadi karo, moogtay qofkiiyo wixii waa kala dilan yahay. Qacda oogta waa beri hadduu qaanta bixin waayo oo gabadhii shalay uu ka qaatay ila maanta ka sugaysaa, ma ujeedaa? Dhaqankaasuu leeyahay. Waxaa qabata kiiyoon qadayn qaadlaydii shalay, waxaa qabata kiiyoon qadayn qaadlaydii shalay baa maanta qabata, tii shalay baa horta la qaandhabaya, ma ujeedaa? Qasaariyo dharaartaana waa qaandhabkii dumare, gabadhii baa loo qaandhabaya hantideedii. Yacni mushkuladda qofka haysataa waa mushkulad aan la cabiri karin, aad u xun weeye. Dhibta kaleeto oo qofkaan haystaa waxay tahay taxdiimu aladraas, waxaa burburaya oo meesha ka baxaya gowsihii, aladraas waalasnaan, gowsihii iyo ilkihii kaleetaa burburaya meesha ka baxaya weeye. Ma ujeedaa? Qofkan Soomaaliga balse uu cabiray qoladana wou tegi doonaaye. Afqashuusha oo aan cadaygu qaban qaadow adigaa leh, ilqalloocda daankoo qombura qaadow adigaa leh, afqashuusha qori lagu mudmudo qaadow adigaa leh, carab qolofa oo nuxurkii qubay qaadow adigaa leh, qarbaboosh ilko iyo ilko iyo gowso qodan qaadow adigaa leh. Balday gowsihii iyo ilkihii kana waa kana sheikhu waa kaa ka cabiraya taxdiimu aladraas walas, ilkaha madow oo dhammaada oo ciridka xataa kuwa gala gogodaha la sii raaca oo kansar ku noqdaa marka dambeeto iyo cudurro iyo khatar, goortii ilkii dhammaado gudaha uu ku fogaado wixiiyo leebalah oo ciridka la siman oo hal iliga aan lagu arag ba arkaysaa wey. Ma ujeedaa? Qarbaboosh ilkiyo gowso qodan qaadow adigaa leh, qoryo raamso adigoon qadayn qaadow adigaa leh. Marka ma qadayn, qoryihina waa u fadhiyaa, waa raamsanayaa wey. Sidoo kale cilladaha lagu arkay waxaa ka mid ah wahasaalat ljismi, jirkiisa qofka daciifa oo baaba'ah, iyo wa israar alwajhi, wejigiisa oo doorsooma oo qayirma oo quruxdii uu lahaa ay meesha ka baxdo. Waxaa kaloo ka mid ah anna bacda aakili lqaati, dadka qaadka cuna qayb ka mida, yusaabuuna waxaa lagu aseebaa bikahrati alwasaawisi washukuuki wa bidaat xuraasu lqaat, yacni waswaas badan iyo shaki badan iyo khakhaayil badan, gaar ahaan waxaa ku badan dadka xuraasulqaadka ahoo qaadka ilaaliya, kuwa soo rara, kuwa buufiya. Ilaa waa la buufiyaa, waxaan ma og tahay goorta innaga laynoo soo diraayo hay-adahan hadda inala jooga, yaanyadan kuu buufinayna kalaan kuu soo ma yidhaha, sun baynu kuu buufinay, iska jir, yay kuu buufin waxaaga, waxna yay kugu darin. Isaga maxaa la sameeyaa? Goorta la soo raraayo subaxdii oo kaleeto baa galabtoo kaleeto, shala galab oo kale baa la buufiyaa, isagoo qoyan, ilaa caawa qallali maayohe baa lagu buufiyaa jawaanada, isagoo wixii leh aad mooday hadda in la soo gooyey. Yaa beentaas baa laynoo keenay, waxa ku jirana waa sun. Bidaliil, nin oday oo ragga ka mid ah wuxuu igu sheekeeyey magaalada Beledweyne qiso ka dhacday. Waxay ahayd nin odaya oo dameer leh baa dameerkiisii siiyey, intuu u soo qaaday yacni majin wax ka weyn, tan weyn magaca leh, ma ujeedaa, ayuu u soo qaaday, kadibna waa siiyey dameerkii. Marka waa ursaday, ilaa sukuurad buu leeyahay, waa iska fiirinaya wixii, indhala maaha sida waxaan qaad kale. Hadduu afka saarana burruf buu yidhi, waa ka jeensaday, waana tufay, yani waa ka bayray. Ninkii waa la soo wareegay, dhinac kale kala soo wareegay, isagana waa hor dhigay, waa fiiriyey, waa ursaday, goortuu urana burruf buu yidhi, waa ka tegey, maca salaam, taas kaga dhammaaday. Ma ujeeda? Ilaah baan kugu dhaariyey, dameerku xayawaanka aynu dhaqanno waa kan saaladiisa cuna oo keli ah, haddaa og tihiin ninkii yaqaan dhaqanka. Iyadoo ay sidaa tahay buu haddana cuni diiday dameerkii wuxuu cunayo ninkan. Waxaas weeye, saa inaanu cabiro weeye. Waqtaa marka mushkiladdu waxaasoo kale ayna haysta weeye. Marka dadka xuraasulqaadka buufiskaasaa ku dhaco weeye. U fiirso, qabri ka hor qandha aan laga buskoon qaadow adigaa leh, qabri ka hor qandha aan laga buskoon qaadow adigaa leh, qacna ma ahi qaybina i maqan qaadow adigaa leh, qalbi olol marqaba oo qaniin qaadow adigaa leh, ha qadarinin lama qoonsadee qaadow adigaa leh, qofna qof ha u sheegin cudur kuu qarsoon qaadow adiga. Marad miiran weeye.
Mushkulad buu qabaa qofkaan weeye. Ma ujeeda khatar caafimaad oo qarsoon, qaadow adigaa leh. Qoryo raamsi quudkana yaree, qaadow adigaa leh. Qubays laga wahsado iyo qurmuun, qaadow adigaa leh. Qubays laga wahsado iyo qurmuun, qaadow adigaa leh. Xubno qaadi waa sida qof qalan, qaadow adigaa leh. Hurdo qorowa sowjeed qamqama, qaadow adigaa leh. Qof doorsoomay sida qaac madow, qaadow adigaa leh. Bilaahi calaykum, sida loo cabiraayo waa sifaadka laynoo sheegay oo carabiga ahaa. Ila labadan nin, ninkan carabiga iyo ninkan Soomaaliga, shuqul iskuma lahayn. Ninna waddankan Geeska Afrika uu jooga saasuu u cabiray, ninna waddanka qaaraddaas Asia uu jooga saasuu u cabiray. Waka wa rubamaa waxaa kaloo la arkay, walaalayaalow, wasala bihim alamru ilaa xaddi aljunuun. Khaahaayilka iyo buufisku markuu qofka ku soo bato, waaga u dambaysa xadduljunuun ayuu gaara. Waa iyaga warwaashay, wixii ka shaqayn jiray, wixii cuni jiray, wixii daa'imay, maca salaama, wax dhintay, wax jiran, wax waalan, waxaa iyaga noqday weeye. Ilaa gayri dalika min aladraari aldaahirati waalkhafiya, iyo dhibaatooyin kaleeto oo kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba isugu jira. Wa kullu hadihi alumuuri almudawana, dhibaatooyinka la diiwaan geliyey dhammaantood iyo kayriha, macruufun, waa wax la yaqaan, fii khilaali almujtamac, mujtamaca dhexdiisa wax la yaqaan oo aan qarsoonayn weeyaan. Inaan ka sheekaynaba maaha, waa wax la yaqaan. Laakiin haddana dadka ina odhanaya hore waa quutul awliya, ka leexa quudka awliyada, dadka inay been sheegayaan kuwaas in loo sheego weeye. Saasoo kale ma ujeedaa? Ilaahay subxaana wa tacala marka muxuu ina yidhi isagoo ina baraaya: war caqli baa leedihiin oo xayawaanka iyo bahaayinka oo kale ma tihidin. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa asamca wa huwa shahiidun. Walaalayaalow, qofkii caqli leh oo soo jeeda oo wax garanaya oo dareen ku jiro, arrintaas dareen oo arrintaa ogow. Ina fii dalika ladikraa, waanay u tahay arrintaan waano. Dadkeennii wuxuu ku waalanayo cunno xun oo dadkii ku waashay oo ku jiraday, anaa doonanaya, soo qalad maaha? Oo cunaaya, anaa soo waaridaya oo dadka u keenaya, soo qalad maaha? Dalkii baa ku cayroobaya, anaa keenaya oo ka mushtaraya, soo dulmi ma aha? Waxaasoo kale weeye waxa ina ka haysta geedkaas noocaa weeye. Marka qofkii cunana waa uga naseexaynaynaayo, waxaan odhanaynaa: iska daa walaalkayow, Ilaahay wax ka khayroon ha kuugu bedelo, Ilaahay ha kaa caafiyo, Ilaahay ha kaa shaafiyo. Qofka aan cuninow, adiguna iska ilaali, ha cunin oo ha doonan, oo yaan been laguu sheegin oo lagu odhan waa quutul awliyo weeye, yaan lagu odhan. Intaasaan maantana ku joojinaynaa. Dhibaatadii waxaa inoo hadhay maaliga ahayd, in sha Allahu tacaala. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.